Waa sidee xaaladda magaalada Laascaanood? Warbixin ayaanu ku eegi doonaa xaaladaha isdiidan ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta ahayd mid degan oo aanu dagaal ka socon marka loo eego saddexdii casho ee lasoo dhaafay, taasoo dagaalka ka socday u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland argagixisa ay sheegtay. Dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Caqliga wanaagsan waxa uu ku marakacayaa in marna aanay suuragal ahayn in xabad lagu xaliyo xiisadda ka taagan Laascaanood. Ciidamada Somaliland marna lama dagaalamayaan shacabka gobolka Sool, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaanuu caddeeyey inay la dagaalamayaan argagixiso caalami ah oo magaalada ku dhex dhuumaalaysanaya. Madax dhaqameedka Somaliland ayaa ku baaqay in xal lagu soo dabaalo nabad iyo wadahadalna laga gaadho arrinta ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in markasta diyaar ay u yihiin in xal nabadeed lagu soo afmeero xaaladda ka taagan gobolka Sool, balse aanay argagixisada wadahadal la gelayn oo shacabkooda iyo dadkoodaba ay difaacayaan.
Ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo baneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland inuu ilaalinaya, kamana baxayo Somaliland mudaafac.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku baaqay nabad, isagoo shuruud uga dhigay in ciidanka Somaliland ay ka baxaan Laascaanood. Taas beddelkeeda, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dagaal toos ah ku baaqay.
Haddii la doonayo dadkaasi inay wada noolaadaan, haddii la doonayo dadkaasi inay deris ahaadaan, haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso, haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oog ku noqdaan.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku jira, dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaaca.
Dagaalka Laascaanood waa mid cid kasta ay ka xun tahay, balse dadka caqliga xun siyaabaha ay u hurinayaan dagaalka qabiilaysan maaha mid wanaag ku imanaya. Baraha bulshada ayaa noqday mid wax kasta lagu baahiyey, iyagoo dadka wax baahinaya aanay mas-uuliyad, xilkasnimo, caqli saliimah iyo mid bilaatinimo aanay u eegeyn waxyaabaha ay baahinayaan. Balse dadkaasi colaadaha hurinaya marnaba isma weydiin in qof kasta waxuu baahiyo aakhir la weydiin doono. Sidee xal nabadeed looga gaari karaa xaaladda dagaaleed ee ka taagan gobolka Sool? Dalalka beesha caalamka iyo ta gudahaba waxay ku talinayaan in xal nabadeed laga gaadho. Qof kasta oo wanaag jecelna waa inuu iska aamuso ama kelmado nabadeed ku darsado xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.